Xaaladda Bariga Dhexe ayaa isku sii beddelaysa mid u muuqata in dagaalkii saddexaad ee dunida uu mar kale ka dhaco. Maraykanka ayaa duqeymo culus ku qaraacay dalka Iiraan, gaar ahaan saddex xarumood oo la sheegay in ay yaaleen nukleerada Iiraan, waxaana duqeyntan ka dhashay khasaarooyin aan markaasi weli la shaacin inta ay le'eg yihiin. Weerarka Maraykanku ku qaaday dalka Iiraan ayay u adeegsadeen diyaaradaha dagaalka casriga ee loo yaqaano B-2, kuwaas oo xambaara gantaallo aad u culus oo gaari kara xarumaha ku yaala dhulka hoostiisa. Maraykanka ayaa sidoo kale xarumaha nukleerka Iiraan ku weeraray gantaalada ridada dheer ee nuuca BMG 109 Tomahawk, kuwaas oo markaasi laga riday maraakiibta quusa ee ciidamada badda Maraykanku oo ku sugan Bariga Dhexe. Iiraan ayaa sheegtay in xarumaha Maraykanka uu duqeeyey ee nukleerka ay wakhti hore ka guureen, kuwaas oo ay xogo ay heleen sirdoonka Iiraan sahlaysa in weerar uu ku qaado Maraykanka. Iiraan ayaa sheegtay in ay markaasi ka jawaabi doonto falkan uu Maraykanka ku weeraray xarumihii nukleerka Iiraan ee ku yaalay gudaha dalkaasi Iiraan, taasi oo sheegtay in ay si deg deg ah kaga jawaab celin doonto. Maraykanka ayaa taageero u muujiyey Israa'iil kadib markii duqeymo xoog leh oo isdaba joog leh oo maalmihii la soo dhaafay Iiraan ay ku burburisay dhammaan xarumihii dowladda iyo sidoo kale goobaha caanka ee ku yaala gudaha Israa'iil, taasi oo u muuqatay Israa'iil in hadda ay la mid tahay Falastiiniyiintii ay ku garaacaysay madaafiicda iyo sidoo kale duqeymaha, waxaana taas soo dedejisay in Maraykanka uu ku soo biiro dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay xarunta laga hago amaba sidoo kale laga daawado duqeymaha ayaa sheegay in ay burburiyeen saddex xarumood oo nukleerka Iiraan lagu bacrimiyo, kuwaas oo ku yaalay dhulka hoostiisa. Waxa uu sheegay in tani ay jawaab deg deg ay tahay in Iiraan aysan markaasi rabin in wadahadal ay miiska la timaado, isaga oo sheegay in haddii Iiraan ay ka sii dhaga adeegto inay joojiso duqeymaha ay iyana sii wadi doonaan. Dowladaha kale ah Shiinaha, Bakistan, Ruushka ayaa goordhow waxa ay markaasi cambaareeyeen weerarada uu Maraykanka ka fuliyey gudaha dalka Iiraan, iyaga oo sheegay in dhankoodu ay jawaab deg deg ay ka bixin doonaan weerarkaasa. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in tani ay markaasi dheg jalaq u siin doonin weerarada ay ka wado gudaha Israa'iil, iyada oo xulafadeeda ah ugu baaqday in ay safka hore ka soo buuxiyaan dagaalka, maadaama haatan ugu muuqdo inuu bilaabanayo dagaalka saddexaad ee adduunka. Dowlado badan ayaa cambaareeyey weerarada nukleerka ee lagu burburiyey xarumihii Iiraan, taasoo uu Maraykanka uu ku qaaday, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in khasaaro uu ka dhashay, kaasoo soo gaaray dad rayda oo sidoo kale goobaha qaarkood la sheegay in duqeymuhu ay ku dhacayeen. Ruushka, Shiinaha, Bakistan, Kuuriyada Waqooyi iyo dalal badan ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in madaxweynaha dalkaasi Iiraan ay khadka telefoonka kula hadleen una sheegeen in garbihiisa ay taagan yihiin uuna bilaaban doono dagaalka saddexaad ee adduunka. Dowladahaasi ayaa ah waxa ay markaasi shacabka Iiraan iyo dowladdaba ugu baaqeen inay garab istaagan yihiin. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid u muuqata in Maraykanku uu doonayo in dhammaanba uu burburiyo awoodda Iiraan, balse ay sheegeen inaysan arrintaasi ka hor imaan doonin horumarada kala duwan ee Iiraan. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa baahiyey in weerarada Maraykanku uu ka geystay xarumihii nukleerka Iiraan keliya in aysan fulin diyaaradaha.
BM2 oo ay markaasi ka qayb qaateen maraakiibta gujiska ee quusa badda. Dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay in Maraykanku uu weerar ku qaaday xarumahooda nucleer-ka, waxa ayna markaasi Iiraan ku hanjabtay inay goordhow jawaab degdeg ah ka bixin doonto weerarka uu Maraykanku ku qaaday xarumihii nucleer-ka Iiraan. Hadalkan madaxweynaha Maraykanka goordhow uu la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu daba joogaa shir jaraa'id oo maalintii shalay qabtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, isaga oo markaasi Maraykanka ka codsaday in xarumaha nucleer-ka Iiraan uu duqeymo ka fuliyo si loo yareeyo awoodda Iiraan.